Ramadaanu kariim daawadayaal, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada warka TV-ga Som News, xaruntiisa magaalada Muqdisho ee idinkaga imaanaya. Waxaana halkan idinkaga tabinaysa anigoo Farxiyo Maxamuud Yuusuf. Qodobada aad ku daawo doontaana waxaa kamid ah: ciidamo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la wareegay deegaanka Leego ee gobolka Shabeellaha Hoose, iyagoona kala wareega ururka Al-Shabaab. Dibadbax looga soo horjeedo dil ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ay u geysteen laba qof oo shacab ah ayaa ka dhaca magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha gobolka Banaadir hanaduqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in bandooga habeenkii la saaray magaalada Muqdisho uu yahay xadgudub. Sidoo kale daawadayaal, qodobada aad idiin hayno waxaa kamid ah: wasaaradda caafimaadka ee Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal kasoo yeeray wasiirka caafimaadka ee Somaliland. Akhbaaraadka dibaddana daawadayaal waxaan idinkuga haynaa: dowladda Sacuudi Carabiya ayaa sheegtay in ay joojineyso ciqaabta karbaashka. Qodobadaas iyo kuwo kale ee daawadayaal ku daawo doontaan warka. Farxiyo Maxamuud Yuusuf ayaana halkan idinkaga tibineysa.